Adeerkii Fircun inaad yaro dee meesha qof kale kama arko. Ha, ama inaad rag muhiimka ah meesha keen. Marka raggeedan dhalinyaradan kale iska
Cadaalo waxaa soo qabataa ninka la yiraahdo, waxaa soo qabataa ninka la yiraahdo Axmed Taajir soo qabo, Cabdi Taajir.
Muxsin raadi isagana.
No Say More soo qabo oo ma garanaysaa ninka Ajuuraan.
Ah, Sena Mor soo qabo, ninka Ajuuraan dhalinyarada waa nin wanaagsan weeye.
No Say More aa ugu qoran. Waxaa kaloo ma garanaysaa Cabdi Taajirna soo qabo. Waayahay, Naar Naar walaalkii, horta aad baad umahadsan tahay. Muddo badan baan aamusnaa. Sababtaan u aamusnaayna ma ahayn guuldarre ii imaaday ma ahayn. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, haddayna waa idin sheegay, maalinka dhaweete ee la isoo maxkamadeynayey, igama muuqato haybadda maanta iga muuqata maanta igama muuqan xilligaasi. Waxaan ahaa nin xataa muuqaal ahaantiisa ay dadku shaki gelinayo: war niyow, ninkan waxaa amuu sameeyey, bal siduu samaynaya fiiri, wuu biyo cabay, biyuu cabay. Yacni qof walba garaadkiisii iyo aqligiisii intuu ekaa, intuu la ekaa ayuu maalintaasi meegeeda qaatay. Marka ma aragtay suu samaynayo, ma aragtay iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxaan maanta haybadda iga muuqatana adigu wareereysaan, anaa runta idiin sheegaya.
Yusuf oo naar naar c naar naar c, rag kalena waa soo qabanaynaa, naar naar c.
Wax yar, wax yar.
Say no more iyo dadkaas ma arka aad sheegaysaan, requestigaa soo galaan.
Waayahay.
Naar naar c hadalkiisa.
Waayahay, naar naar waan siinayaa. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsanahay go'aan.
Iyo Yuusuf oo amana kaa dhex galo, amana kaa dhex Niyohow, horta waxaani waa aalad, mar walbana waa kugu soo celceliyaa.
Waayahay, ku soco.
Alcadaala mudgal adeer, dhegeyso, Alcadaala mudgal. Ha, inaad horta waxaan waa aalad, ma ahan maxkamad. Niyo waddanka aad joogto waxaa la yidhahdaa, horena waa kaagala hadlay taa. Niyo waddanka aad joogto Nairobi baa la yidhahdaa, xaafadda degantaa waa Islii, Isleyna waxay ka mid tahay Kamukunji. Maxkamadeedana waxay hoos tagtaa Kasarani meel la dhaho. Anigu reer Kenya anaa, dhegeyso. Maxkamad TikTok la dhaho walaal lama jirto. Halkan 2,200 oo qofood baa ku daawanaysa.
Deeqa Xasan soo dhowo, anaa soo qabtay gabadhaas, waa gabar reesadaa daayay, hala daayay.
Waa dhawaa, waa dhawaa walaal. Mali maqlaa horta?
Dhegeyso.
Waa hargabsana, mali maqlaa?
Hana sug, aan dhamaysannahay, maa wareegaya.
Aa algu maqlaa.
Hayo, waa ma maqlaa.
Dhegeyso marka adeer.
Deeqa Xasan ma tahay horta dumaashiday oo England deganeed mata?
Haa, waa anigi, waa anigi sida.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa dhawaa inaade.
Waaya, inaad dhegeyso marka. Niyo horta qolog maqluumid baa ku jirtaa, yaa la socda Yusufow. In adeero horta waxa ku daawanaya waa 2,200 oo qofood. 2,200 oo qofood inaad qanciso uma baahna, cause meeshaan in qof la qanciyo walaal no need, macna ma samaynayso. Dadka meeshan jooga inaad qanciso macna ma samaynayso, cause maba taqaanid ba, aqoon uma lihid. Waxaan waa telefoonno, inay kombiyuutarro yihiin, inay dhagaxyo yihiin, inay qarax ay yihiinba ma naqaanaba. Dad teleefonkan ku jira halkaa wada saasaaran, qoraalkaa soo qoraya, dad caadi umaba naqaanaba annaga in adeer. Marka macno ma samaynayso inaad qanciso. Middaa faan in adeer. Marka waxba ha qancinin, waa sameeyey iyo ma sameynin iyo waa yeelay iyo ma yeelinin, no need in adeer. Qofkii ku haystaa dacwo ha baxo, ha aada booliska, maxkamadda iskugu imaada, ha xagga iskugu imaada walaalle. Laakiin TikTok ina aad ka hadasho walaalle no macano mana qabo. Aniga nin landheeraa tahay, gangistara halkaa fadhiya, ninkii ku raba maxkamad ka ha aado walaal, Kasarani court ha aadin adeer. Laakiin in anagoo qof qancinno, annagoo victim manin, annagoo wax dad wax tabanaya manin, dad wax laga tabanayaan nahay. Horta middaa barta, Mareexaanka waa dad wax laga tabto, taa fahma. Qof walbo aaladda Mareexaana la keenayo waxbaa laga asaga laga cabtaa, godob baan laga tirsanaya walaale. Godobtana hadda ma ahana, 30 sano lasoo dhaafay baan laga tirsanayay. Mareexaan baa saa nagu yeelay, Mareexaan baa na qaxiyey, Mareexaan baa na gubay, Mareexaan baa la dad naga laayay, Mareexaan baa saana, Mareexaan baa noocaana. 21 sano Mareexaan weligeed baa la dhihi jiray. Wax cusub hadda bilaabmay ma aha. Midda hala barto. Dadkan waa dad u dhashay in laga cabaado, waa dad u dhashay in laga banaan baxo, waa dad u dhashay in laga qayliyo, waa dad u dhashay, waaba noocaasa u samaysanahayba.
That's how we are. Anaa idin sheegaya, mana idin baryeeno. Qofkii cabasho raba xagga ha aado. Yuusuf, inaad waxaan kaaga baxayaa oo salaam kugu saaraya Allah dheer sharaf iyo karaamo. Cid bini aadan aad qancin karto iyo san jirin. Salute, my brother. Waa ku salaamaya, waan sii baxay. Iyo labadiina qof.
Bismillahi
Wallahi aad baad wax iga maqnaa baad igu soo riday caawa.
Alcadaala waxay Alcadaala waxay dhisi.
Ayaa saas oo ah.
Wallahi waan kaaga mahad celinayaa ninkii la yidhahda Naar Naar. Waa sax waaye, dadkan 21 sano, 35 sano ku qiyaasayaa ayaa lagu soo daba dheganaa ilaa iyo abtinoodanna baasha way is haysataa. Marka insha Allah.
Iyo Sheekh Aadan, in adeero Sheekh Aadan Alcadaala walaal Sheekh Aadan igu soo bedel walaalo adigii Sheekh Aadan.
Bismillahi rahmaani rahiim.
RK baan siinayaa Mukhtaar oo ii kaadi, RK baan siinayaa dadkii hadlaan.
Maya, Waxaan soo dhaweynayaa, idin barayaa horta ii kaaja. Gabadhan Deeqa waa gabar reesadaa, dhinacna reer Warsame ka tahay oo caruurteedu waa reer Warsame, ayaduna waa gabar reesadaa. Isbarta oo soo horta soo dhaweeya gabadha, Ingiriiskana waa deganta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow Deeqo soo dhaweyn.
Waa soo dhawow, Deeq.
Haa, waa dhawaa, ma hadli karaa sooli?
Deeqo, in adeer macaan, soo dhawow, soo dhawow.
Niyahow Yusuf, horta ku salaamayaa.
Adeeraday, aniga waxaa la dhahaa Deeqa Xasan Xanle, kulligin waan isoo
Koolaa soo galay. Ku soco.
Barashadaas inaad soo dhawow.
RK, ku soco RK.
Hore Yusuf, horta inaad waa ku salaamayaa si toos ah. Salaan kadib, inaad horta adduunka waxaa lahay nin raga wax kasta uu la kulmaa waxaan ka ahayn kasoo jiida, ma fahantay? Wixii kugu dhacay waxa iska easy ay ahaayeen. Waxaa waaye u dhutinaysa malaha nin Warsama gaanaa tahay, Mareexaana Ilaahay ka taxadiray saaxiib. Maxkamaddii aad sheeganaysid, maxkamadda hadda adaa fadhiyo, maxkamadda la sheegay adaa ku furanta caawa, maxkamadda adaa iska le. Maxkamaddu waa tan oo kale, waa intaan oo kale adigu xukuntay, intaan ku daawanayso. Marka maxkamad baan tegey iyo inkastoo ay fiicneed meeshii shalay, waxaa waaye arrinta babliga ah inaad maanta tagteen ay ahayd raganimo kale wuu kugu boorinayaa, ceeb ma lihid saaxiib. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Soomaali waxay u maamaada horey shanaa falin khayr kuma imaatee, khayr baad falaysay, waxa kaa saraac baad u jeedaa. Marka waxyaalaha dambe aad falaysid waa iska fiirso. Waxaa waaye niyahow hore u socon baan ku dhihi lahaa, wax kale aniga haddaan ku dhahay ma lahan, ceebna ma lihid laan dheere.
Okay, Deeqa ku soco marka, Deeqa ku soco.
Haye Wiilka walaalkay ma hadli karaa marka? Walaalayaal, waan islaamay horta.
Waa Deeqa ku soco, Deeqa ku soco. Waa mahadsan tahay, RK.
Deeqaa li dhahaa. Wiilkan walaalkeena waa salaamaya Yuusuf. Barasho wanaagsan abo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sida Ilaahay xaqaaga usoo dilaaciyey oo ummadan sharta la ordaysa Ilaahay kaaga leexiyey, Allah kaaga ekeeyo. Marka waa kugu faraxsaneen kolley ani ahaan intii dacwada ay socoto social media waan la socday, meelbana waa ku jira saan aan ku fiirsanaya arrinta aan ula socday meelba, waana filaya in arrintan ay kusoo cadaan doonto in aada dembi wax dembiya aada ku lahayn. Maasha Allah, waa kugu faraxsannahay abo, maadaama tolkaaga aan nahay.
Waa mahadsan tahay abaayo, aad baad u mahadsan tahay. Intii i garab taagneyd ma dhihi karo waa fans, laakiin waxaan leeyahay waa ehelkaygii. Waxaad ka mid tahay familigayga.
Maasha Allah, anigana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Yuusuf. Waxaan
Marka soo dhawo, say no more, kuma arko requestiga soo dirso.
Fiyoor soo tuurnaa.
Ma arkay haw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana ii fiican tahay.
Soo dhawaad, salaam walaal.
Ya Mukhtaar oo ku maqlaya.
Warniyo Waxaan rabaa hal daqiiq, hal daqiiq, muud gala, muud gala. Laba shay oo cajiib Laba shay oo cajiiba meeshaan ka dhacay.
Ayaa aada ku soco, ku soco aada.
Horta diiniyan haddaa u fiiriyo nebiyada nebigii ugu quruxda badnaa Nebi Yuusuf ayuu ahaa.
Say no more soo dirso ama request soo dirso ama wax soo dirso.
Ninkan laba wax waa ku dhaceen oo tilmaam cajiib ah. Wuxuu Ilaahay magacuu siiyey oo Yuusuf ah iyo Nebi Yuusuf oo ahaa nebiyada ambiyada Ilaahay ninkii ugu quruxda badnaa. Asagana ninkaas haybadaas iyo quruxdaas iyo sharaftaas iyo cizadaas iyo karaamadaas ka muuqata wey.
Wuuna qurux badan Haye, Quruxda reer Warsame wuu wataa ku
Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf quruxdiina waa ka siman yihiin. In lagu la yidhi qof munaafaqad ah ayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay tiri wuu i kubsaday. Asagana sidaasoo kale islaan munaafaqad ah ayaa waxay tiri ninkan waa ifra xumeeye. Marka laba tilmaam oo cajiib ah wey xagga diiniya markii loo fiiriyo, subxaan Allah. Labadoodaba beri bay ka ahaayeen, maasha Allah. Marka Nebi Yuusuf tilmaamihiisu ninkan iyo wixii ku dhacay imtixaamkii la mariyey, labadiiba waa la mariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nin cajiib ah. Midda kale waxaa cajiib ah kalsoonida 30,000 oo qof isagoo daawanayso ay oo Soomaaliya oo dhan, dunida o dhan laga daawanayo, kalsoonida iyo dhoolla caddaynta iyo sharafta iyo kartida uu u imaaday maxkamadaas Uu wax walba u dhageystay oo muudkiisa isbedelin. Hal mar wax aflagaadaa ma samayn, wax deelqaafa ma samayn, wax si walba wax looga sheegay xumaan iyo tuubaraac, nin dabeecaddiisa wax iska bedeshay maaha. Marka deganaanshahaas asagoo nin dhallinyaro ah oo saas ah, taasna waa arrin kaloo cajiiba oon la yaabay. Midda saddexaad waxaa weeyaan meeshii sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu jaafeeyey, Ilaahay inuu inta soo fadhiiso mar labaad uu Ilaahay ku karaameeyey. Subxaan Allah, waa qisadii Nebi Yuusuf oo kale. Bartii boqorkii awal dulmiga ku sameeyey, markii dambena Ilaahay waa ka soo bixiyo, karaamadiisa waa usoo laabatay. Ninkan karaamadiisiina saas ugu soo laabatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Awalba iyadoo aan ka maqnayn oo annaka aan aaminsanayn oo aniga 100% aan aaminsanaa inay been abuur ahayd, laakiinse dadka kale oo maangaabka ama dad inay wax kale u fahmaan baa dhici lahayd, laakiin in meeshii Ilaahay ku beriyeelayna taasna waa kaas ah. Marka aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wacasaa an takiruu shayan fa huwa khayru lakum." Waxaa karaahsanaysid oo khayr kugu jiraa jira. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa arrintan inuu ninkan khayr ugu jiray, oo ah in maanta malaayiin ay barteen nin ehlu khayr ah oo masaakiinta caawiya, oo danyarta caawiya, oo dumarka caawiya, oo wanaaggaas iyo sharaftaas iyo quruxdaas iyo heybadaas nasabkaasna ka dhashay inuu yahay, malaayiin inay baratay oo mansabkiisii mansab ka sii fiican uu sii heli doono insha Allah. Anigana xaramkaa joogaan ugu soo duceyn doonaa, anoo ku hadlaya magaca culummada Soomaaliyeed, ka sokow magaca beesha Daarood, ka sokow magaca beesha Sade, ka sokow magaca beesha Mareexaan, ka sokow magaca beesha Reediin, anoo ku hadlaya ninkan waxaan u samaynaynaa, hadduu Alla idmo, cimaamad saar lagu sharfi doono, loogu duceyn doono xaramkana annakoo ku dawaafayna. Waa bil Rabadaan oo u duceynaynaan video usoo duubayna culamada Soomaaliyeed, maadaama berri ay maalin jimcad tahay, maalinka jimcadana ay ku jirto saacatul istijaaba, saacad ka mid ah maalinka jimcada. Waa xadiis saxiixeyn ku qoran, Bukhaari iyo Muslim. Maalinka jimcada saacad ka mid ah waxaa la yidhahdaa saacatul istijaaba. Ilaahay ha nagu aadiyo. Berri waxaan soo duubaynaa culammadii reer Mako ninkan u ducaynayso, si jamiica ugu ducaynayso Kacbadii horteed iyo maqaam Ibraahim annagu fadhina. Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa, xasidka iyo dulmiga kuwa ka wada Allah ka xijaabo.
Insha Allahu tacaala waxaadna ka daawan doontaan bartan page-kaygaad ka daawan doontaan biidn Illaahi alkariim. Aad baad u
Fiidiyogaasna page-kiisaan ka daawan doontaa hadduu Alla idmo.
Sheekh Aadan, intaadan ka bixin, Sheekh Aadan, waxaan rabaa sidii hadda ka hor aabbahay iyo hooyaday, Allah u naxariistee, cimrada loogu soo marayey, Ramadaankan dhexdiisa intuusan dhammaan 10-ka dambe in loo cimreeyaan rabaa labada waalid, Allah u naxariistee.
Waa maasha Allah, waa arrin aan rabay ayada inaan sheego. Qofkii raba sidaasoo kale aan Mukhtaar ugu soo samaynay.
Waxaan Say no more siinaynaa.
Say no more way igu xigi doonaa shiikha.
Oo ku xigi doonaa. Horta arrinteeda ha dhamaatay okaadi.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa qofkii raba waalidiintiis oo dhintay inay u hadiyeeyaan cimro, weliba bisha Rabadaan cimradeedu waa xaj qof rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la xajiya ajarkeedu helaya. Qofkii raba arrintaas oo weliba muuqaal loo soo duubayo, culammadii Soomaaliyeed oo reer Maka ahayd, iyagoon wax xoolaa iyo lacag soo dir aan ku dhahayn, waxba aan kaa rabin, ayay cimradii soo marayaan, muuqaaladii idiin soo duubayaan. Waa arday jaamacadda Umulqura iyo Jaamaca Islaamiya Madiine dhigta. Markay cimrada soo maraan oy soo duubaan dawaafkii Kacbada 7 jeer iyo sacyigii 7 jeer Safe iyo Marwa iyo ducadii waalidka iyo magaciisa loogu duceynayo, markii kilibyadii ay soo gaadhaan ardaydaa Soomaaliyeed oo daalibul cilmiga, adigana wixii aad duco usoo diri karto markaasaad usoo diraysaa. Fursadaas ciddii rabta page-kayga soo booqda, fiidiyoga ugu horeeya nambarka arkaysin, fiidiyoga ugu horeeya page-kayga oo pinka.
Sheekh Aadan, salaamu calaykum, waa Shukriye.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri, soo dhow walaashay.
Walaalkay, waa ku salaamay sheekh, annagii aad baan kuu salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Horta aad iyo aadaad u mahadsanta.
Adaa mudan walaal, soo dhow.
Waxaan rabaa hooyaa iga
Marka waan salaamaya kulligiin, guuleyso baraada.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan. Dhammaantiin.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq baan saaxiibayn, Cabdirasaaq baan saaxiibayn, ma fahanti? Marka waa idinkaa waan salaamaya kulligiin. Yaa side iyo Alcadaala, waa mahadsantihiin hawsha saa u wadeen. Marka kulligiin waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Alcadaala.
Live-kii waa soo gabagabeynaya. Hal mid Ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego.
La?
Niyow, maxkamadeydii inta ay socotay iyo doodeydii inta ay socotay, hadda waxaan ku qiyaasi karaa muddo 8 bilood ayaan ku qiyaasay. 8daas bilood markii laga soo tago, 4 maalin bay hadda socotay. Afarta maalin ay socotay, caawa ay kusoo dhammaatay in aan wax dembi lahayn. Dadkii eedeynta ii soo jeedinayana ay ma garanaysaa goobaha caafimaadka iyo goobaha booliiska intaba ay ka dhuunteen. Anigana intaas aan ka daba wareeganaya, aan dhahaya sharafkaygii baa lumiyey. Waxaan rabaa in ma garanaysaa waxaasi la igu soo tiro ama la iga tiro. Caawa alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay kusoo dhammaatay in la iga tiray oo la yidhahay wax eeda ma lihid, wax aad samaysana ma jiraan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii i garab taagneyd.
Suldaanka Soomaaliyeed sii.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego, afartaas maalin ay socotay waxba maanan cunin, waan gaajaysnaa. Caawa waxaan rabaa inaan wax soo cuno, inaad ifasaxdaan leefkana hadda aan ka baxo, aan inta maqaayad fadhiisto, aan carab ergi camal oo caloosha usoo faraxdo.
Si fiican u cun ina adeer macaan, si fiican u cun, si fiican u cun.
Waxaan
Anagu dee maxay ma naqaana dhaqan dad lagu xoogo.
Waxaan rabaa inaan U sheego gabadhan Shugri ah, walaashay, ee muddadii ba'nayd ee cuntadii aan ka go'ay ila garab taagneyd, meesha ay taagan tahay uma qalanto. Haddaan geyn karo 100,000 oo followers, boqol kun oo followers inaan ma garanaysaa aan geeyo.
100,000 hala geeyo Shukri caawa iyo wasiirkaba. Wasiirka iyo Shukriba 100,000 oo follow hala geeyo.
Waxa waaye waan geyn lahaa.
Sada soo qaba, sada soo qaba, sada.
Sade kuma jiro, ma soo qabsanin sade soo qabsan.
Ika suldaanka Soomaaliyeed sii, suldaan hadal. Waa soo qabanaynaa qof kale.
Adeer sug hal mar anaa ka dhacaye. Anagu ma naqaano Mareexaan haddaana wax la xoogo ma naqaano. Magaceena yaan la jaafaysanin. Islaamahan wareersanow, meel naga fadhiista. Wallahi haddii kale meegaa idiin qaadanayna, dhulka idinka soo taagay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Shukran. Annagu dadka ma aflagaadeynayno, dadka ma cayno. Eediina loo soo gudbiyena si nadiifaan yani uga garbaxnaa. Waana kasoo garbaxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaanan eed lahayn. Bulshadii shalay hortooda ma garanaysaa eedana loogu soo jeediyey hortooda ayaan maantana ma garanaysaa lagu dhahay wax eeda ma lihid, wax dembiyana ma lihid. Waxa waaye
Yuusuf, waa idinka tegayaa kowdhe.
Annaga waa baxaynaa hadda. Yuusuf baa lagu dhufta libaaxyada iyo muxuu diyaaradaha.
Waxaan rabaa Yuusuf, waxaan kaa rabaa, dhegeyso warkayga, dhegeyso Yuusufow.
Haya.
Yuusufow, cid aad waxa uga baahan tahay ma jirto. Noloshaada sidaadii u wado. Waxaan ku leeyahay social mediaha qol yaan lagugu shidanin. Haddaad soo fadhiisanayso qol baad leedahay, qolkaaga ha lagugu yimaado. Meel kale adoo saaran, meel kale adoo saaran, in adeerow, meel kale ha fuulin.
Waa kaa qaatay, waa kaa qaatay.
Qolkaaga soo furo, qolkaaga fadhiiso, waxaa rabtaa ka sheegi kartaa. Qofkaad rabto oo aad fahmi weydana madaxaad ka taabanaysaa. Laakiin qol nin leeyahay intaad tagto in lagugu daadacsado ama lagugu duubo oo lagugu sawiro ma rabo. In adeer, intaasaan ku leeyahay.
Walaalkay, hal midaan kuu sheegayaa.
Habeen wanaagsan baan idin leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxa waaye halkii eed la iiga soo jeediyo waa garbaxayaa. Waana ka garbaxayaa. Beejkan awal anigaa lahaa, weligay meel
Qolkaaga ku garbax, qolkaaga ku garbax.
aniga oo ma garanaysaa ka dhex muuqdo hore la iima arkin. Waxa waaye aad baadna u mahadsan tahay, taladaadana waa qaatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa.
Yuusufow, Yuusuf, dhegaysin adeer. Qofkii gar kuu haysta qolkaaga ha kugu yimaado.
May, saas waay, saas waay.
Qolkaaga ku garbax.
Ninkii raba ninkaan gar qolkiisa ku garbaxaya.
Aad baad u mahadsantihiin.
Aa, meel kale ha tegin. Meel kale ha tegin.
Aad baad u mahadsantihiin. Leefkana waan kasii degayaa biidn illahi alkariim.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Gabadha walaashay hala ii follow gareeyo.
War balan kusoo boodaya intiina ka tegina.
Qoran tahay
Suldaanka, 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 ii kaadi. Suldaan, ku soco, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, carab shimbirsiida.
Okay.
Rag khiyaaray, waa idin salaamahayaa dhammaan. Soomaali weyn baan salaamahayaa. Maxaan ku idhahdaa dadka islaamka namba kow bisha barakaysan maaragtay, kuwa maaragtay Ilaahay maaragtay ka aqbalo ducada iyo maaragtay iyo soonka ha naga dhigo. Maxaan ku idhaahdaa, walaalkay Yuusufna maaragtay si gooni aan u salaamahayaa. Run ahaantii marna isma lahayn kolley nin reer Warsamaa Waxbuu dilay, maaragtay waa la dhihin, waa islahaa, maxaan ku idhaahdaa, maybe dad buu xoogay, waa macquul, waa islahaa. Laakiin waayahan maaragtay social media maaragtay wuu iska tira batay oo maaragtay waa ama qof ius raadinhaya ama qof nacfi raadinhaya baa maaragtay qofkii meel ama isaga shidanhaya ama maaragtay xisaab ka raadinhaya. Run ahaantii saan u malaynahayeyna awal yaab bay igu noqotay, laakiin saan u malaynahayeyna way noqotay, maadaama uu maaragtay in adeerkay uusan maanta dembi yeelan. Maxaan ku idhaahdaa, runtii waxaan ku leeyahay hal talaan ku siinahayaa Yuusufow. TikTok maaragtay qabiil baa kolley lagu joogaa. Maxaan ku idhaahdaa, Lambonia, waxaan ku leeyahay Daarood iyo maaragtay Mareexaan dhexda kaga jir oo maaragtay taladooda iyo maaragtay tusaaladooda maaragtay ku soco. Maadaama maaragtay meeshu meel qabiil lagu jooga ay tahay. Lamba labo, waxaan ka codsanahayaa maaragtay qolo kastoo ay yihiinba, walow ay ku jireen xataa maaragtay Mareexaan qeybo ka mid ah qeybihi ama qolalka kaasoo furtay ama maaragtay ku caayahayey, inaad iska cafido, sababtoo ah ninka nasabka ama maaragtay ninka gobkaa wax la dila iyo maaragtay wax la cafiyo labadaba waa wuu yaqaanaa. Inaadan noqonin nin samri waaya oo maaragtay ama dadkii maaragtay ama dumar ha noqdeen ama maaragtay ku dhegay ama maaragtay wax ka sheegay, nin u samri waaya inaadan noqon oo maaragtay cafin waaya, maadaama maaragtay bel barakaysanna aan ku jirno. Ilaahayna uu jecel yahay qofka maaragtay cafiska badan oo maaragtay ayada laftirkooda maaragtay nasteexa iyo maaragtay dembi dhaaf ay tahay. Intaasaan maaragtay tala ahaan kuu siinhayaa. Talana waan ku siiyey oo maaragtay maadaama TikTok qabiil lagu joogo, maaragtay qabiilkaaga iyo maaragtay sharaftaada iyo maaragtay cirdigaaga ku joog. Ninna maaragtay mas-uulkaama noqon karo, nin maaragtay baal sare ka dhashay baa tahay oo maaragtay dadku maaragtay ay salaan u wada saarahayaan. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay baana mahad iskale maaragtay ceebtii maaragtay lagugu soo eedeeyey, walow aanaa filaynba inay kugu soo baxayso, haddana aad maaragtay dhinac iska marisay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamahayaa, adigana maaragtay aad baa kuu salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan siinayaa Cabdi Macalin, Cabdi Macalin, Cabdi ku soco. Waa gabagabeyneynaa, xirinahay. Macalin Cabdi ku soco. Macalin Cabdi.
Aad baan salaamaya Alcadaala iyo Suldaan Carab iyo Yuusuf Wiil Cadde iyo raggood waa salaamaya, ma garat?
Waa ka qaaday, waa ka qaaday walaal, waa ka qaaday, soo dhawaad.
Wallahi niyo horta hawshaan maalmahan kor baan kala socday. Hawl si markii loo fiiriyana si u khaldanna waa ila ahayd, inkastoo markii dambe dee guusheeda la gaaray oo ay wixii ay noqdeen wax fuuse la riixaya iyo wax waxa weeye aan sal yar baar lahayn. Marka ninka raggaana wax walba waa la kulmaa waana arkaa. Waxyaalaha noocaana hadda caddeymo hor laha soo baxayo oo dad kale oo saan oo kale lagu soo eedeeyo, isla qoladan hadda ninkan eedeysay ay soo eedeeyeen. Marka wuxuu waxaana muhiim ah in beentu waxaa la yidhi wax laga daba tagaa iyadaa ugu dhow baa la yidhi oo waa lasoo gabagabeeyey. Marka ninkan dhallinyaradaana waxa weeye ka raalli ahaadaan leenahay anagu tolkiisa, insha Allah. Waxa weeye howlaha noocaan oo kalena ha ka fiirsada marka dambe. Aad baan ugu soo
Aad baad Aad baad umahadsan.
Lama helaan waa xireen.
Waa ku salaama, macalin.
Waa ka qaaday.
Lama helaan dardaaran, lama helaan aw iyo najka wiilkaas, labadaas noo haray waa xireen. Wacalaykum salaam.
Wacalaykum Assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii soo dhawo.
Inaadeer waa ku salaamay. Alcadaala Ibtisaam waaye, soo lama helaan ay igu qoranay.
Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa.
Laakiin So inaadeer waxaan ku leeyahay take care. So waxaa la horaa Soomaali waxaa u dhahday kheer ha falin shar kuuma timaadee, laakiin waxa waaye adduunkan wax walba waa la bartaa. Waxa waaye dadka waa dadka kugu dhawaa hadday rabaan ku dulminayo, ku dhibaateynayo. So marka nin raga Ilaahay kaa dhigay, go ahead, waxaasi waxyaala lamid ah ha u joogin inaadeer.
Ayo, waa mahadsan tahay, waa ka baxaynaa live-ka.
Mahadsan. Mahadsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa.
Taageeridooda iyo taladooda iyo mahadcelintoodaba. Waxaana balana insha Allah wiiga dambe iyo cimaamadka muxuu ahaa Yuusuf Ilcadde, insha Allah waa soo dhejin doonaa, waa arki doontaan. Waa in salaamaya dhammaantiin. Dad badanaa ku haya isoo qabo. Meesha waa buuxsantay. Insha Allah habeen dambe, wiiga dambe idinla soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.